Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka ayaa gargaar gaarsiiyey qoysas kasoo barakacay abaarta oo ku sugan xerooyin ku yaala deegaanka Tareedisho ee duleedka magaalada tan Muqdisho. Warbixinta warkaana waxaa inoo haya Ibraahim Guudle Isaaq.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muude, ayaa maanta deeq gargaar ah gaarsiiyey qoysas barakacayaal ah oo ku nool deegaanka kilomitir 13 ama Tareedisho ee duleedka magaalada Muqdisho. Deeqdan cuntada oo ka timid hay-adda Bisha Cas ee dalka Imaaraadka Carabta waxaa loo qeybiyey ilaa 500 oo qoys oo ah dad barakacayaal oo abaarta ka soo cararay, kuwaasoo ku nool xeryo ku yaala deegaanka Tareedisho. Qaar ka mid a dadka ka faa'iidaystay deeqdan gargaarka ayaa ka mahadceliyey deeqdan la gaarsiiyey, iyagoo codsaday in xaaladooda laga warqabo.
Aabbaay Axmed Bacade. Maanta waxaa lii siiyey saliid, sokor, caano, caleen, baasto, bariid, bur, intaasaa lii siiyey. Ilaahay weyne waxaa adigu ku mahadinaynaa. Odaka ninkii noo keena oos Ilaahay kaalmeey aan ku mahadinaynaa.
Faadumo Cale Cabdiwaay.
Maanta maxaa lagu siiyey?
Maanta waxaana hortay yaal waa lii siiyey. Haddaan ka horaa mis hadda. Hadda waa kan waa buuxsadaba.
Maxay yihiin marka, maxaa ku jira?
Waxaa ku jira saliid, sokor, waxba kulla ku jira.
Yaa u mahadcelinaysaa marka?
Yaa u mahadcelinaa ninkaas Ilaahay kasoo qaada.
Deeqdan maanta la gaarsiiyey dadka barakacayaalka ah ee ku nool deegaanka Tareedisho ee duleedka magaalada Muqdisho waxa ay ka mid tahay caawimaad loo fidinayay dadka abaaraha ka soo cararay ee ku nool deegaanada duleedka ka ah magaalada Muqdisho. Ibraahim Guudle Isxaaq, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.